Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku, beertuu isticmaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin way salaamantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii afraad 2020-ka. Waxaan bilaabaynaa casharadii inaan duubno, maadaama dunida ay ka jirto xaalad uu xanuunka coronavirus ama COVID-19 soo kordhiyey, oo ah in waxbarashadii la joojiyey, goobii la isugu imanayey. Marka dugsiga Albayaan ayaa casharadiisii si toosa loo bilaabayaa. Anaan bilaabaya casharadii aan iskuulka bixin jiray oo ahaa juqraafi, history secondaryga iyo grade 8-ka oo aan u duubayna isagana, insha Allah dilaa ka dhigo, maadada socialka wixii ka dhinaa. Marka waxaan horreysiinaynaa grade 8-ka socialka wixii ka dhinaa, maadaama isagu gelayo imtixaankii GCE-ga ahaa. Grade 8-ka socialka wuxuu marayay chapterka afraad, early civilization and political system, hab siyaasadeedkii hore ee laysu xukumi jiray iyo qaab siyaasadeedkii dunida, ha ahaato waxa loo yaqaano ganacsigii addoonta, gumaystayaashii, hababkii gumaysiga iyo wixii la mida. Intaynaan chapterka yaro bilaabin, maadaama ardaydu fasax ku jirto, si ay isugu soo xidhmaan chapterkii sevenka oo isagana ardayda imtixaanka eightka lagaga qaadayo muhiima iyo kan oo isku mowduuc ka hadlaya. Ka sevenka waxaan kusoo baranay early civilization and political system of Africa. Eightkana waxaan ku baranay early civilization and political system oo Africa u badan isaguna. Sevenkii waxaan kusoo baranay isla chapterkii hore, haddaan yaro xasuusanno, waxaa loo yaqaano ancient Egyptians ama Masaaridii hore iyo sidoo kale Mesopotamian Empire. Waxaan nidhi intaynaan u gelin ancient Egyptians iyo Mesopotamian Empire, sevenkii waxaan kusoo baranay qeexitaanka civilization waa maxay, oo aan nidhi waa in dadku dhinacyo badan ay ka horumaraan xagga waxbarashada, diinta, dhaqanka iyo wixii la mid ah. Development of many sectors such as education, religion, culture, development, etc. Waxaan soo baranay ancient Egyptian civilization, Masaaridii hore iyo ilbaxnimadoodii, oo ay nidhi Masar waxay ahayd wax loo yaqaano dalalka ugu ilbaxsan qaaradda Africa, oo ay nidhi waxa sababay waxaa mara webiga Niil oo ay waxyaalo badan ka heli jirtay. Waxyaalahay ka heli jirtay waxaa ka mid ahaa fresh water ama biyo xareeda oo ay u adeegsan jireen waxyaalo badan sida irrigation ama waraabka, sida waxa loo yaqaano domestic usage ama inay guryaha iyo wixii lamida u isticmaalaan. Waxay ka heli jirtay fertile soil, ciid nafaqale ay wax ku beertaan. Waxay ka heli jirtay fishing ama kalluumaysi oo ay webiga ka kalluumaysan jireen, kalluumaysigii ka dhici jiray oo aynu u naqaanay inland fishing. Masaaridii hore boqortooyinkii soo maray, inagoo xagga waqtiga ku qaybinaynay sevenkii, waxaynu usoo qaybinay saddex qaybood oo kala ahaa Old Kingdoms, Middle Kingdoms iyo New Kingdoms, inagoo ku salaynaynay xagga waqtiga ama timeka ku salaynaynay. Sidoo kale waxaynu soo baranay Mesopotamian Empire isla sevenkii. Mesopotamian Empire waxaynu nidhi waa boqortooyinkii ka jiri jiray dhulka u dhexeeya labada webi ee mara Ciraaq ee Tigris iyo Furaat. Ereyga Mesopotamia wuxuu ahaa erey Greega, macnihiisuna yahay the land between two rivers, ama dhulka u dhexeeya labada webi ee Tigris iyo Furaat, oo boqoradii caanka ah een soo qaadanay ee Mesopotamian Empire-ka ay ka mid ahaayeen waxaa loo yaqaano Hammurabi xeerarkiisii, code of lawskiisii ama xeerarkiisii aynu soo qaadanay caanka ahaa ee ka mid ahaayeen in qof hadduu qof dilo loo dilo, qof hadduu qof il ka rido isna isha laga rido iyo wixii la mid a. Waxaa loo yaqaano eightkana isla sidii uumayn kusoo qeexnay, aynu nidhi waa centralized society ama civilization. Waxaan kusoo qeexnay centralized society with developed many sectors such as education, religion, culture iyo wixii la mid a. Waa bulsho meel degan ka korta, ka horumarta waxaa loo yaqaano xagga dhaqanka, diinta iyo wixii la mid a. Waxaan soo qaadanay sidoo kale boqortooyooyinkii ka jiri jiray qaaradda Afrika qaar ka mid a. Waanu soo qaadanay Great Zimbabwe. Great Zimbabwe ayaynu u horreysiinay, waxaynu ku xigsiinay Ancient Ghana, Mali, Songhai. Halkaas ayay noogu joogtay. In yar haddayn ku noqonno waxaa loo yaqaano Great Zimbabwe. Great Zimbabwe waxaynu nidhi taariikhdeeda wax badan lagama oga. Taariikhda waxaynu usoo qaybinay prehistory iyo history. Taariikh la hayo qoraal ama taariikh dhacday xilligii qoraalka la hayay ama taariikh qoraal laga hayo waa history, iyo prehistory oo ah taariikhda aan lahayn wax qoraala laga hayn, oral traditions inta badan kusoo gudba. Marka taariikhda inta badan Great Zimbabwe taariikhyahanadu wax badan kama qoraan ama wax badan lagama oga, maadaama oo aan laga hayn qoraal laga hayn ama written records aanay jirin laga hayo Great Zimbabwe ama Zimbabwedii hore. Great Zimbabwe waxay ku taalay dalka maanta aynu naqaano Zimbabwe. Ereygan wuxuu la macno ahaa waxaa loo yaqaano House of Rocks ama gurigii dhagaxa ka samaysnaa. Dhagaxan wareegsan waxaa la aaminsan yahay in laba wax ay archaeologist ama dadka baadha asal ahaan dhagxaanta iyo waxyaalaha archaeologist waxyaalaha ay baadhaan waxaa ka mid ah aasaarta qadiimka. Dadka baadhaa waxay aaminsan yihiin in waxa loo yaqaano dhagaxani laba wax, laba shaqo uu qaban jiray: mining, macdan qodis, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano inuu ahaa religious center ama xarun wax lagu caabudo dadka Great Zimbabwe ama Zimbabwedii hore wax ku caabudi jireen. Sidoo kale waxaan soo baranay waxaa loo yaqaano Great Zimbabwe. Waxay nidhi waxay burburtay 1600 sano ka hor, laakiin la garan maayo, taarikhyahanadu ma sheegayaan oo ma garanayaan waxaa loo yaqaano why, maxay u burburtay, ma cid kalaa soo weerartay, ma iyada gudaheeda iskhilaaftay, ma dhibaatooyin dabiiciya ku dhacay sida abaaro iyo wixii la mida, lama garanayo maadaama aan laga hayn written records ama wax qoraal oo badan oo sugan. Waxaan soo baranay sidoo kale Ancient Ghana. Ancient Ghana waxaan nidhi waxay taariikhdeeda soo bilaabantay 1000 sano kadib Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam taariikhdiisa. Gaanadii hore waxaan nidhi kama jirto meesha loo yaqaano maanta Gaana ama dalkan Gaanada isku mid maaha ee waxay ka jirtay Bambuk. Bambuk waa xagga sare ee webiga Senegal ayay ka jirtay boqortooyadani. Dadka Soninkaha uu ahaa dadkii degi jiray ama qabiiladii degi jiray Ancient Ghana ayaa waxaa mideeyey boqor awood leh aynu magaciisana hore soo sheegnay, Dinka Ciise. Dinka Ciise markuu mideeyey kadib wuxuu sameeyey boqortooyo awood la meeshii ka samaysantay Ancient Ghana. Sidoo kale waxaa loo yaqaano boqortooyadana waxay awood ku lahayd macdanta iyo dahabka oo aad muhiim ugu ahaa boqortooyadan, lafdhabar dhaqaalena u ahaa. Sidoo kale ganacsiga lamadegaanka saxaraha ayay ku tiirsanayd. Waxyaalaha raisinkeeda ama soo shaacbixideeda ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa lahayd boqortooyadani strong and well equipped army, ciidan aad u qalabaysan, awood leh. Sidoo kale waxyaalaha ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa strong and well respectful leaders, hogaamiyaal aad loo ixtiraamo ama aad loo tixgeliyo. Sidoo kale waxaan soo qaadanay waxaa loo yaqaano Maali ama boqortooyadii Maali. Boqortooyadii Maali waxa ay qabsatay waxa loo yaqaano oo ka qabsatay magaalada Timbuktu Tuwaariikhda ama dadkii Tuwaariikhda ahaa. Maali waxay heerkeedii ugu sarreysay gaadhay, boqortooyadan Maali waxay heerkeedii ugu sarreysay gaadhay qarnigii 14aad ama 14 century. Boqortooyadii soo maray oo kale aan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa Mansa Musa, Abubakar II ama Mansa Musa, Mansa Abubakar. Mansa Musa oo kale waa kii sameeyey magnificent pilgrimage ama xajkii aadka u ballaarnaa ee watay 14,000 ee shaqaalaha addoonta u ahaa, gaar ahaan shaqaalaha hablaha ee addoonta u ahaa. Waxaan soo baranay sidoo kale waxaa loo yaqaano Songhai. Songhai waxaa aasaasay dadkii la odhan jiray Soorko. Dadka Soorkuhu waxay ahaayeen dad fishermen ama rag waxaa loo yaqaana kalluumaysataa oo ku kalluumaysta canoeist, huuriga, waxyaalahan huuriga ee lagu kalluumaysto. 1493kii Waa inagii nidhi waxaa qabsaday Songhai General Maxaa Tuure. General Maxaa Tuure waxyaalihii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa uu sameeyey expanding Islam, inuu Islaamka fidiyey isagoo qaaday dagaalo uu ku fidinayo Islaamka. Waxyaalihii kale uu sameeyey waxaa ka mid ah expanding trade, ganacsiga oo kale. Xagga ganacsiga aad buu u fidiyey. 1590kii ayaa waxaa soo weeraray Morocco, soo weerartay Songhai, saasaanay ku burburtay. Afartaa boqortooyo oo ah Great Zimbabwe, Ghana ama Ancient Ghana, Mali iyo Songhai. Afartaana waxaan kusoo qaadanay eightkii, labana waxaan kusoo qaadanay sevenkii oo ahaa Ancient Egyptians iyo sidoo kale Mesopotamian Empire. Halkaasi inoogu joogto maanta aan kasii qaadaynaa.